Maraykankii Imaaraadkood ogeed iyo Sacuudigu dagaal lugtahay kula jireen, soo ma? 6 saacay ku dhawaaqeen, "War raalli ahaadooy, waan ka baxnay." Who are you? Marka adiga Xuutiyiinta isku taagtaagaysa.
2025.
Ha, 2025, adigoo casiimadaadii madaafiicda Shabaabka uu soo gaara. Eritrea aad uga xanaaqday, xogta aan hayo aad ay uga xanaaqday. Yani Afwarq wuxuu ku yidhi, "Xasanow, ma tihid ninkan kuu malaynayay, nin odaya oo dhaqana oo maaragtay waaye araga oo qorax jooga oo wax badan xeeriyaan ku arkayay."
Maraykanka haddii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay isu bedelin 6da bilood ee soo aadan ama toddobaadyada soo aadan aanay isu bedelin, muxuu qaadan karaa oo tallaaba?
Maraykanku marinkan inuu ilaalisho ku qasban yahay, sababto Xuutiyiinta ula heshiinaa marinkan Baabulmandab aaduu Maraykanku dearly waxay way interest ku yihiin. Waxay og yihiin corridorkaas muhiimka uu yahay in la bedelo saddex jeer. Marka wasiirkii hal sano gudahood laga yaaba midka hadda joogan in la bedeli doono, because the guy hadda la geeyay, I don't think inuu weligii hataa wasaarad inuu dhoofa hataa maaha. Ethiopia iyo Kenya waxaa ka dhexeeya strategic alliance towards Somalia, oo Soomaaliya ay iska xigaan labadooda, oo heshiisay saxiixdeen 50 sano ka hor, oo wax kasta oo Soomaaliya iyaga wixii Soomaaliya iyo maaragtay ku saabsan labadooda, hadday noqoto diblomaasiyadda iyo securityga, labadooda is xiga. Marka inuu yidhahdo, "Warnimo, aniga Jabuuti calaqaadaa naga dhexeeya, walaalaan nahay, isku dadaa nahay, waxa iiga xiran Xasan inaan shirkaas laga wicin lafteeda intaasaa ku filan. Etoobiya intaasaa ku filan. Xasanna intaasaa ku filan. Etoobiya waxaa ku filan Xasan iyo inay iswaayeen Masar, intaasaa fariin ugu filan. They clearly know hadda inuu Xasan uusan Masar ishaynin.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Amniga Qaranka, xalqadii 13aad. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa amuuraha dibadda ee dalka, gaar ahaan waxaanu ku dul istaagi doonaa xidhiirka siyaasadeed ee Soomaaliya ay la leedahay caalamka iyo go'doonka maanta Soomaaliya ay ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in maanta siyaasaddiisa arrimaha dibadda jahawareer badan uu ka taagan yahay, isagoona ay isdaayeen xulufo badan oo 2022kii markii uu xukunka yimi ay ishaleeleen. Waxa uu madaxweynaha halkudhigiisa ka mid ahaa in uu ku ololeeyey Soomaali heshiisa, duniduna heshiis la. Haddii aan soo aragnay Soomaali heshiisa halka ay taagan tahay, bal aanu eegna Soomaali dunida heshiis la maanta marka ay joogto. Cabdisalaam, qaybta waxaanu ku eegeynaa arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigyadii uu halayskiisii waxaa ka mid ah Soomaali heshiis ah, duniduna heshiis la ah. Soomaali waanu soo aragnay meesha ay kala joogto maanta. Madasha Wadatashiga Qaranka ayaanu soo aragnay iyo isjiidjiidka iyo jahwareer ka taagan arrimaha gudaha. Annaga iyo dunida halkeenu kala joognaa?
Isma hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan maleynaa dad waxay isugu dhawaayeen madaxweyne Afwarqi iyo Eritrea. Eritrea iyo Xasan inays hayaan uma malaynayo.
Waan karta.
Sababtani Eritrea iyo Ethiopia waa iskhilaafeen. Xasan Ethiopia la saftay, mana isku hayn karin. Xasan wuxuu xiriir Eritrea waxay Xasan kula talisay inuu Masar xiriir la yeesho. Maadaama aysan keligeed qaadi karin Soomaaliya, maaragtay culayska Soomaaliya ay leedahay, waxaa lagula taliyay inuu Masar xiriir la yeesho. Wuu la yeeshay Masar, way soo dhaweysay, aaday u soo dhaweysay. Waraysi hadda ka hor aad iga qaadday, waxaan malaynaa waxaan ka hadalnay Masar oo ciidamada diyaarada dagaal, diyaaradda military Soomaaliya maalin caddey keentay oo media aad u soo qaadaa dhigtay. Dabcan waxay ahayd wax ay fariin ay u diraysay Ethiopia. Waxaa taas dhinac socday, si lama filaana ayaa Xasan Ethiopia uu gacanta ugu galay. Gacanta ugu galay markaan leeyahay, waxaan ognahay Xasan inuu isagu dalbaday heshiiskii Ankara oo Abiy ka dalbaday. Abiy soo ogolaaday. Xasan wuxuu ku ballan furay ummadda Soomaaliyeed oo ku yiri Ethiopia lama fadhiisanayo iyadoon ka noqon heshiiskii kumeel gaarka ahay is afgaradkii Somaliland. Iyada waa uu aaday soo Axmed Madoobe ciilo u qabo maarata dagaalkeeda qabo. Within asbuuc markii Asmara meesha Ankara laysku soo afgartay, asbuuc gudaheed Iyadoon safaaradihii laysu celin oon safaaradihii shaqaynaynin. Wax Soomaalidii waxaad ogeed in si habqana oo maaragtay kala yaaca ay mas-uuliyiinta Soomaalida Addis Ababa isugu shubeen. Yani u malaysaa dad cimro laga hortaagnay ama xaj laga hortaagnay. Diyaaradda Addis Ababa aadaysa Ethiopia Air, mas-uul Soomaaliyeed waxaan ahayn ma saarayn. Dad go'doon ahay oo meeshay maarata ku cibaadaysan jireen laga hor istaaga camal u dhaqmayo. Waxaad ogeed ninkan wasiiru dowlaha ku magacaaba, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad, taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe, yani you name it, ayaa aaday oo ku yaacayo meeshaas. Aad ogeed waxay ka samaynayeen. Xasan safarka ku xiga wuxuu aaday Casmaro aaday. Dabcan Casmara waxay aad uga xanaaqsaneed Xasan waxa uu sameeyey. Waxaana lagu yiri, "War Xasan, waxaad sameeyey waa kii meeshii dhagaxa dhigayay ciidamadii dharka cadday ay dhahayeen presidential guards, laakiin anigu aan arkay ciidamo bad." Adwa Eritrea aad uga xanaaqday, xogta aan hayo aad ay uga xanaaqday. Yani Afwarq wuxuu ku yiri, "Xasanow, ma tihid ninkan kuu malaynayay, nin odaya oo dhaqana oo maaragtay waaye araga oo qorax jooga oo wax badan xeeriyaan ku arkayay. Aniga Farmaajo waa dareemi karaa hadduu saas ahaaday, hebel hadduu saas ahaaday, laakiin adiga I was never expect inaad saan ahaato." Xasan dee waa iska taqaanaahe, "Maya ustaadow, dee wuxuu saas ma ahan." Dabcan cod kama hayo, laakiin dhaqanka Xasanaa dhaqaana isugu jawaabay, "Ustaadow, saas ma ahan. Adaa ogaa doontid, aniga igu hadlay, anigu ku iloobi maayo waxaad samaysa." Ma dabcan waxbay kusoo ballameen. Ballanta lasoo siiyana kamid maaha inuu Addis Ababa sii hayo. Masar oo haddana tega Xasan. Masar dabcan Xasan waxaa lagu warsaa wuxuu jira, aniga waa isu kaa qaawinay, adduunkii oo dhan baan saan yeelnay. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaan Ethiopia lobby waxaan wadnaa ah in Ethiopia aysan kamid noqon ciidamada Afrika imaanaya, ciidamada sii joogaya oo isbedelaya AUSSOM. Seed wax ku wada? Dabcan Afwarqi iyo Eritrea iyo Masar iyo Casmarana waa wada hadlayeen. Waxaa Xasan sida aan maqlay uu u sheegay inaysan waxba ka jirin, waxaan uu wax iska xalinayay, Turki ka codsatay, Ankara ka codsatay, dana badan uga xiran yihiin, laakiin ay iska yihiin wax un diplomatic maaragtay protocols aysan wax weyn isla gaaraynin, waadna ogaa doontiin. Markuu soo laabtana haddana meeshuu ku dhammaaday Asmar Addis Ababa ku dhammaaday. Completely waxaa isbedelay marka xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd wadamada dariska, Ethiopia iyo Eritrea la lahayd. Addis Ababa, Masar iyo Ethiopia, Addis Ababa ku dhammaaday. Ragga inta badan gacan u gacan geliya Xasan waxaan maqlay Sanbaloolshe iyo waxay ahaayeen Cali Balcad, oo Xasan u ballan qaaday inay duqayn iyo ciidamo dhulka iyo feerfeeray imaanayaan iyo waati wixii la yiri. Ma dhicin, iyaguna way ku qaldanaayeen, ma ogeyn, ma fahamsana Ethiopia, Xasanna ma fahamsano. Waxaa xasuustaa hadda kahor Xasan barnaamij leeyahay Duqur Ambasa ayaa Ethiopia imaanayaan, Black Lions Africana ayaa imaanaya, ciidamada wadamada safka hore. Ma uusan fahamsanayn termiska Ethiopia soo dhiibtay. Duqur Ambasa waxaa la yidhahdaa Addis Ababa ku yaala, taqaanaa malayna, statue weyn oo libaaxii madoobaa la yidhahda Duqur Ambasa la yidhahda ku yaala, isbitaal Duqur Ambasa hotelaa jiro, statue aa jirto, meel waa sanam weyn. Marka Xasan termika iyaa usoo dhiibay. Markaasuu Xasan wuxuu Soomaaliya ula soo shirtagay Black Lions ciidamo la yidhaaho ayaa imaan doona, howlgalka Black Lions la yidhahdo. Marka Ethiopia weligeed ballan ugama soo bixin, kama soo bixin, kamana soo dhala, mana kasoo bixi doonto haddaan wax isbedelin. Xasan marka Ethiopia waa kaas, Xasan iyo Casmara waa taas. Xasan iyo Masar, xogta aan hayo, Masar aad uga niyi jabtay, kalsooni darrana way ka qabtay awalba Soomaaliya muddo dheer, haddana waa kasoo dhalaashan kalsooni darradii Soomaaliya. Dabcan ma rabto wadan waaye Soomaaliya dan kale, Ethiopia dagaal kula jirta. Soomaaliya waa wadanka keliya Ethiopia u isticmaashay ahaa jirtay. Way joogtay doontaa xiriirkaas, xarigga ma jari doonto, tubada way yaray doontaa oo faleen bay kusoo koobi doontaa meesha hadday tuba weyn oo maaragtay 83 millimeters size hadday ahayd. Kenya sida aan hayo Xasan waxay isku khilaafeen oo isku waayeen doorashadii AU-da oo maaragtay guddoomiyaha AU, ninka la yidhaha Maxamed Yuusuf maaragtay Jabuuti ayay isku khilaafeen, oo Xasan oo ballan u qaaday inuu Raila Odinga uu garab istaagi doono.
Jabuuti.
Waad ogeed gabadhii oo Soomaalida ahayd oo Fawsiya oo iyadana tartan ugu jirtay Waxaa looga reebay Raila Odinga ayaa Soomaaliya UN ka geli doontaa, Raila Odingana Soomaaliya ku taageeraysa. Xasan ballanqaad uu sameeyey. Kenya wuu uga baxay, Jabuuti uu taageeray, which aniga I'm okay with it. And nin Soomaaliya oo Jabuutiyaana inaan taageero iyo dowladda Jabuuti oo Soomaaliya markasta u taagneed, walaal Soomaaliyeed ah, ciidamadeedu Soomaaliya joogaan. Inuu marka hore yimaad yiraahday ahayd, "Guys, dhegeysta, there is alliance. Ethiopia iyo Kenya waxaa ka dhexeeya strategic alliance toward Somalia, oo Soomaaliya ay iska xigaan labadooda, oo heshiisay saxiixdeen 50 sano ka hor, oo wax kasta oo Soomaaliya iyaga wixii Soomaaliya iyo maaragtay ku saabsan labadooda, hadday noqoto diblomaasiyadda iyo securityga, labadooda isxiga." Marka inuu yidhahdo, "Warnimo, aniga Jabuuti calaqaada naga dhexeeya, walaalaan nahay, isku dadaan nahay, waxa iiga xiran ma riski garay karo. Marka waxyaabo kale aan ka hadalno, laakiin arrintan Jabuuti aan la jiraa," kowba inuu yidhaahdo. Dee ninka raggaa moogta. Ma aysan dhicin. Ballan uu soo qaaday, laakiin ballantii meeshaani ku burt. Malaha wuxuu islahay sanduuqa waa la qari doonaa. Laakiin commissionka AU-da ayaan malaynaya inuu afkiisaba ka sheegay inuu Soomaaliya ay tahay wadankii endorse karay. Kenya marka waxaan malaynaa qaadka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo filada maaragtay madaxtooyada Kenya, waxaa ka dhexeeya trade-ka qaadka. Una malaynaya madaxweynaha inuu ku jiro, kaasuna inuu qayb ka yahan umalaynaa. Marka Soomaaliya wadan ma hayso. Waxaa usoo hara Turkida. Marka Imaaraadkii oo 10,000 oo askari u tababaray, maanta Soomaaliya isma hayaan. Runtii yani completely isma hayaan. Dabcan Xasan faamilkiisa dana kala dhexeeyaan, marka waa isku xiran yihiinoo madaxweynuhu aad uu ganacsiga ugu fiican yahay. Dhinacan kale, sidaan xogta ku hayo, madaxweyne Museveni shirkii hadda maalin dhow dhacayay waddankiisa ka dhacay asagaa abaabulay, asagaa martigeliyey. Dareen iyo cabsi uu ka qabo ciidamadiisa Soomaaliya jooga, dhiig badan uga baxay, dhibaato badan uu maaragtay ka soo, iyo cabsida laga qabo Shabaab hadday Soomaaliya qabsadaan, ciidanka Ugandeska maxay noqonayaan, kumanaana ka joogo. Walaac ay qabeen waxa weye ciidankayga haddaan la baxo Soomaaliya waa dumaysaa. Oo lama bixi karo, account ma yeeli karo. Haddii aan sii joogana kalsooni ma qabo inay soo, ma ogi sida wax yihiin. Marka wadamadii deriska markii hore wadahadal shirku wuxuu ahay wax kale, laakiin markaan dambe siyaasadda lagu soo dar. Uganda way ku khasban tahay Soomaaliya at least waqtiga hadda jira, laano ciidankeedii ka yaalla meesha, caloosheedii baa taalla. Soomaaliya marka waxaa isleeyahay Turki oo Soomaaliya wax badan oo cid kala siina siisay, shidaalkii Soomaaliya loo saxiixay, kalluunkii Soomaaliya loo saxiixay, navyga Soomaaliya tababarkeedii loo saxiixay, wixii Soomaaliya mineral iyo khayraad ay lahayd loo saxiixay. Aanan ogeyn hataa waqtiga ay kasoo bixi doonaan iyo sida ay lafta u taabageli doonaan iyo sida Soomaaliya ula xisaabtami doonto. Iyo Uganda hadda Soomaaliya kusoo hartay intaan fahamsanahay, labadoodaasna un daruufo jira dartooday ugu iyo Jabuuti oo yes, Jabuuti oo dee hiil walaal oo dee maaragtay Jabuuti iyo Soomaaliya marka meelna kuma kala aadi karaan. Marka waxaan isleeyahay aaday usoo koobantay. Xasan Sheekhne wuxuu waqtigiisa wuxuu noqon doonaa I'm sorry.
Waan gartay.
Ah.
Hadda ka hor waan xasuustaa aad qoraal ka sameyso, Xasan wuxuu kusoo koobi doonaa I'm sorry international community.
Ha, marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aan labadii kun bilowgii sanadkan 2025-ka ayaa waxaan idhi Madaxweyne Xasan saadaalan ka sameynayay dowladda Madaxweyne Sheekh maxay noqon doontaa. Dabcan waxay ahayd marka uu Xasan Eritrea u safrayay, tiimkiisu Addis Ababa joogeen, Masar qola ka joogtay, ay ku kala cararayeen wadamada. Marka waxaan idhi saddexdan wadan, Masar Soomaaliya assignmentii kasoo qaadanayaan. Wafdigii tegey markaas wuxuu ahay wasiirka wasiiru dowlaha ku magacaana wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa tegey. Cali Balcad wuxuu joogay Asmara, meesha la yidhaha Addis Ababa iyo Samboloshe. Waftiyadaas macal madaxweyne waxay la soo laaban doonaan ballanqaadyo ah wadamo aan is ogolayn oo isjeclayn ayay ballanqaadyo ka keeni doonaan. Markii Soomaaliya la isugu soo laabto, dabcanka madaxweynaha ugu xoog badnaa doonaa oo wixii ballantii madaxweynuhu soo galaya uga xoog badan, kuwa kale macno ma lahan. Laakiin waddan kasta wuxuu sugayaa in loo soo jawaabo lagana run sheego wixii ballan lagula soo galay. Soomaaliya marka madaxweyne wuxuu isku dayi doonaa inuu been ku qanciyo oo waddan kasta inta tago oo been u soo sheego. Way fahamsan yihiin, way study kugu sameeyaan, waxa dhaqdhaqaaqaada og yihiin, waxaad ku fekerayso madaxtooyadeeda ka warqabaan. Marka waxaan idhi Madaxweyne Xasan Sheekh cimrigiisa inta 2025-ka laga bilaabo Ilaa waqtiga labada kun iyo May 2026-kii uga dhammaanaysaan malaynaya, wuxuu noqon doonaa waqtiga u dhiman "I'm sorry", yani every single safar uu aado "I'm sorry" uu ahaa doonaa. Wuxuu dhihi doonaa "I'm sorry Ethiopia." Eritrea hadduu aadaba wuxuu dhihi doonaa, I don't think inuu aadayo. And I'm not sure inuu boos uga banaahay. Wuu aadi karaa, nin waxa qabtaan ma ahan. Marka xaaladdu ku dhanaanaato, ku dhanaanaato, telefoonka laga qabto, inuu yidhaahdo wax kasta ood maanta i weydiiso waan samaynayaa, i gacan qabo. Lagana yaabo Afwarqi inuu fursad ka arko oo Xasan, maadaama Etoobiya Xasan isku xun, inuu haddana fariin Etoobiya u diro, leeyahay Xasan waa in ka soo qaad. Waa laga yaab, you never know. Laakiin sorry unbaa ka horeysa, "I'm so sorry inaan saas sameeyo, mana dhici doonto." Masar uu tegi doonaa, "extremely sorry" inuu yidhaahdo, mana dhici doonto. Kenya sidaas oo kale. Etoobiya ma u malaynaya wax badan isku haya. Marka Xasan Soomaaline hadda nimankan safaaradaha jooga UN-ka Xalana degan ballanay la galeen, ballantii wuu ka baxay. Waa ka shirkan qabtay Kambala, heshiisuu la soo galay, waa Kampala Accord cusub ay ahayd, waa uu ka baxay. Sorry uu dhihi doonaa markuu Kambala ku laabto UN-ka iyo Maraykanka, sorry uu dhihi doonaa. Marka cimrigiisa dhan nin yani aan kalsooni qabin, lagu kalsoonaa karin. Marka sida cunug yaraa loo canaana doonaa, isaguna markasta isagoo wejiga qarsana ama sorry uu dhihi doonaa. Waana qarannimadii Soomaaliya wax lagu ciyaaraya, Xasan maaha.
Waan gartay, waan u imaan doonaa beesha caalamka iyo waxa hadda ay hayaan waqti xaadirkan. Haddii aanu Masar dul istaagna, Masar waxaanu la soconnaa in ay u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh in ciidamo ay usoo diri doonto qeyb ka noqdo howlgalka AMISOM. Waxaanu la soconaa in dharaar cad ay Muqdisho kasoo dejisay diyaarado iyo shixnado military ay kasoo dejisay. Dhawaan waxaan aragnay madaxweynaha Masar Sisi inuu ka degay Jabuuti, islamarkaana halkaas xulafo cusub lagu dhisay oo laba geesood ah oo ka dhan ah Ethiopia. In dushaada ay waxaasi dhan ku dhacaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dushiisa ay waxaasi dhan ku dhacaan oo isbeddelka intaas leeg uu ku dhac, ma u muuqda miyaa Villa Soomaaliya? Waxaas ma arkan miya?
Xasan inaan shirkaas laga wicin lafteeda intaasaa ku filan. Etoobiya intaasaa ku filan. Xasanna intaasaa ku filan. Etoobiya waxaa ku filan Xasan iyo inay iswaayeen Masar, intaasaa fariin ugu filan. They clearly know hadda inuu Xasan uusan Masar ishaynin. In Xasan laga wici waayo Jabuuti waxay ahayd Xasan markii Casmaro uu imaanayay ninka la yidhahdo Sisi waa laga wacay. Waa kii Xasan iyo Sisi iyo isugu tageen Afwarqi, haddaana qaldaneen, Casmara isugu tageen. Coalitiona ka soo baxay oo looga hadlayay, looga tashanayay Saddex geesood, sidii Etoobiya maaragtay Soomaaliya loo gacan sii lahay, Itoobiyana loo corner gareey ama dhinac loo.
Saddex geesood ah.
Xasan haddii Jabuuti laga wici waayo ama shirkaas lagu martigeli waayo, waxay ku tusee sida looga fogaaday, kalsooni darrada laga qaaday iyo sida ay u daciiftay hamigii laga qabay. Horta intaasaa kaaga filan.
Waan gartay.
It's completely wax kaloo raadinaysa ma laha. Arrinta kale waxa weeyaan in waxaas korkaada ku dhacayaan, waxa laga tashana adiga aad tahay, laakiin aadan gogashii joogin. Waxa laga hadlayan ay yihiin waxaad shalay kasoo wada hadasheen. Waxay ku tusinaysaa inaadan tirsanayn, in lagaa adoo taagan in lagaa tirsaday. Marka waxaan leeyahay waa xanuunka aniga haya waxa weeyaan waxa meesha lagu silcinayo, lagu bahdilayo, lagu ilhaanaysanayo waa calankeygii, waa waddankeygii, waa dalkeennii weeyaan. Xasan waa shakhsi berri shalay yimid maanta, laakiin had waliba ninka maradan xiran ee statekii Soomaaliya madaxweynihiisa wuxuu raba ha noqdo, qofkaas ayaa un dee wadankii sharaftiisii hagoogan. Laakiin waa nasiib darro inuu saas nagu dhacdo. Aaday nasiib darro u tahay in saas nagu dhacdo.
Waan gartay. Haddii aan dhinaca kale eegna siyaasadda arrimaha dibadda, waxay ku salaysan tahay dabcan waa inay markas ku salaysantaa danaha qaranka. Waxaanu aragnaa hadda wasiir dowlaha in Cali Balcad uu yahay ninka u awooda badan. Bal markaad eegto bal qaab dhismeedka iyo qaabta shaqo ee wasaaradda arrimaha dibadda hadda ay u shaqeysa, bal marka guud ahaan aad sawir guud ka bixido, aad dib ugu istaagtaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaankeeda, maxaa sidoo kale maxaa kuu sawirmaya?
Cabdijaliilow, wasaaradda arrimaha dibaddu wasaaradaha Soomaaliya kuwa ugu qarribanay ku jirtaa.
Saddex wasiir baa soo maray dabcan.
Saddex wasiiraa soo martay. Adduunkani waxyaabaha waddan markii la rabo stable inuu yahay siyaasadiisa, markii la rabo in la ogaado, meelaha laga fiiriyo waxaa waye wasaaradda arrimaha dibadda sida u shaqayso iyo inta wasiiro isku bedeshay. Si kastoo wasiirkaasoo daciif u yahay, horta marka hore ka fikir, kuma qasbanid ilaa iyo waxaan de waa moogta adaa magacaabaysid, qof saxa u dhiib. Haddii lacala qofkan waxaad u malay qofaad taqa ha ku baroobaynin, qofaadan aqoonin oo tajribadiisu inuu wuxuu yahay aadan aqoon, horta ha gelin meesha. Qof la yaqaan ha xumaado hadduu rabo, laakiin qof la yaqaano Face adduunka kule, magac iyo macquula adduunka la horgey karo, luuqadaha adduunka qayb ka mida ku hadla, termiska iyo protocolska wax ka fahamsan, wax un adduunka meel kamida kusoo noolaaday, kasoo shaqeeyey. Hadduu rabo yani hay-addan NRC da kasoo qabo, Norwegian Refugee Council madax, qof un wax un lasoo maamulay horta u dhiib. Waa kow dardaaranka koowaad. Marka labaad, haddaad keento oo qofka aad aragto inuu liito, isku day inaad ku kabtid waxa ka dhiman. Ha, dad waxaan fahamsan, xataa hadday dad Soomaali weyso, ajnabi aan khatar ku ahayn Soomaaliya, wadama deriskoo kale dee danaa kaala dhexeeyo, sabotage kaala dhexeyso, dareenaa kaala dhexeeyo, waddana Soomaaliya dhib ku haysan ood og tahay inuu talada uu ku siinaya sax tahay, quburo saxa haysta, ka soo qaada dad ha ku tababareen. Qofkan ha bedelin, qofkan dad ku kaalmeey, ku xooji meelaha ka dabacsan yahay, dulucdu ka jirto dad u gey. Ma fahmaysaa? Laakiin ha bedelin. In la bedelo saddex jeer marka wasiirkii hal sano gudahood, laga yaaba midka hadda joogan in la bedeli doono, because the guy hadda la geeyay, I don't think inuu weligii hataa wasaarad inuu dhoofa hataa ma hubo. Marka horta waxay ku tusee stabilityga siyaasadda arrimaha dibadda iyo sugnaanta siyaasadda iyo xasiloonida siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya meeshay marayso. Siiriay maraysaa. Waxay u liidataa sida meesha ugu liidato ayay u liidataa. Adduunkuna serious kula dhaqmi maayo. Qof si saxa kuu arkaya ama si serious kula dhaqmaana ma jiro, laanno adaana meeshaas dhigtay oo sababtaas iskale. Waxaan isleeyahay waqtiga hadda dhiman, maalinba maalinta ku xigta qofba intuu qof ka xun yahay ayaa lagu bedelaya. Kii hore kanaa ka xuna laga yaaba, anuma aqaano, laakiin hadda isxilqaamo ma umalaynayo meel wax gaarsiin karo. Laanno xaaladdan wuxuu ku aadayaa adduun kaa daalay, ku nacay, kaa jooga, fed up kaa jooga ayuu u tegayaa ninkan dhalinyarada ah. Asaga markuu tago wuxuu isu maleeyaa inuu wadan nuclear la ka yimid. Soomaali aad isu taaxooriyaano suudadkooda markii la arko, fiiri, waa lagugu qoslaa sidaad isu taaxoorinaysa iyo saad iska dhigaysa. Maxaa isku taaxoorinaya? Maxaa khatar isaga? Waayo suud 5,000 u qabtaa. Fiiri magaaladaadii suwejkeedaa laamigaas yaacaya, caasimadaadii argaxisaa usoo dhaarinayso, gantaalkii soo tuurta airportkii oo khatar ku yahay. Saddex jeeraa wasaaradaadan la bedelay, weligaa wasaarad kama aadan shaqaynin, arrimo dabadeed ma aadan ka qabanin, sirdoon ma aadan qabanin. Yani saas idoo lagu fahamsan yahay markaad u tagto si iskalifaada oo istaxallujina oo yani hurwaayta ah lagugula kulma. Saas uu faham qofka Soomaaliga ahaw markii lagula kulmo, haddii dano kaaga xiran yihiin lagaa samri waaye, waa laga yaaba in lagula sheeko. Laakiin is ogow, muuqaalkaadi wuxuu yaalaa istreedyada Muqdisho ee dulduleela, muuqaalkaadi wuxuu yaalaa saraakiisha ciidamada Soomaaliya xeryaha lagu jabsanayo, quruxdaadu waxay taallaa jidadkii Soomaaliya. Ha istaaxoorinin, ogow. Intaas waa Soomaaliya, foreign policyga Soomaaliya iyo wejiga Soomaaliya u yaalla. Waxaan aad ula yaabaa, Cabdijaliilo, arrimaha dibadda ma aha, laakiin waa weji guud, shirka magaalada Muqdisho lagu qabana. Cabdijaliilo, markaad fiiriso waxaad la yaabee suudadka la labisan yahay, hoolka la isku imaanayo, kuraasta kabahoodu say shiny u yihiin u nadi. Waxaad is leedahay nimankaanu waddanka ay madaxda ka yihiin ha ku yaallaa. This guys meesha ay mas-uulka ka yihiin xagay ku taala is weydiinaysa. Nin baabuurkiisu dhiiqada uu soo kormara maanta Ilaahay xaalkeeda ogyahay, dadka uu matelo aysan xala quraacan, aysan maanta qaday karin, saaka quraacan aysan maanta qaday karin ayaa marka dadkii dhan waxaas leedahay, war dadkii ma daroogaysan yihiin, ma dawaqsan yihiin, ma maduul, maxay tahay dadkaani? Adduunkaad u tegayna sidaasuu ku ogyahay. Haddaan anigu Soomaaliya mas-uul ka ahay, inaan labisto xaq uma lihi, wallaahi uma lihi. Protocols in laygu soo dhaweeyana xaq uma lihi. Ma garanaysaa? Marka niyow, 2025-ta Soomaaliya oo dowladdan hadda dib loo yagleelay 20 sano Carta markii laga soo bilaabo ay tahay 25 sano tahay, waxaan is leeyahay meeshii ugu xumaad ayay ku jirtaa maanta. Ilaahu mid ka xun hana tusin. Waxaan is leeyahay waxaa la joogaa waqti aniga maanta taladeedu waxay tahay, Axmed Madoobow, Kismaayo kuguma filla, Deniyow, Boosaasa kuguma filla iyo Gorow.
Dabcan Somaliland iyadu waa arrin gaara. Waxaan leeyahay ta la isku yimaada yaan Xasan wax, nin wax lagu hadleeya meeshan ma joogo, nin qaran lagu aaminaa meeshan ma joogo, nin qorshe laga sugaa meeshan ma joogo. Ninkan ku faraxsanayn Soomaaliya inuu arko iyadoo tuulo tuulo noqotay, Soomaaliya oo Alqaacida qabsatay, Soomaaliya oo bahdilan, oo qofka Soomaaliga, cunuga Soomaaliga, isirka Soomaaliga jeebka ay Al-Shabaab. Fiiri koonfurta Soomaaliya, haddii Shabaab qabsadaan Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaaliya oo adduunka socda Alqaacida jeebka ugu jirtay, IS. Marka haddaadan waxaas ku qanacsanayn oodan ku faraxsanayn, waxaan dhihi lahaa Xasan yaan wax laga sugin, hala israadsado. Ciddii wax gashaa ha isu tagto. Daniyow Axmedow wac, Axmed Madoobow Lafta Gareen wac, Lafta Gareenow Qoorqoor wac, atuna Qoorqoor inuu go'aan ka dhaco iyo Cali Guudlaawe labadaas Xasana iskale adoontinka inay macno ku fadhiyaan. Mucaaradka waca, isxariiriya, meel isugu imaada, gogosha dhiga, isla hadla, international community wax keena, badiil keena. Fiir dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, markuu iswaalwaalay baa laga qabtay. Waxaa la yidhi, "Hang on, hang on, u kaadi, waxaad ku ciyaaraysa dad baa maal ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, nafa Soomaaliya dan baan kaleenahay, u kaadiya," lagu yidhi. Waa la qabtay. Nuur Caddo oo markaas wada hadal kula jira nimanka ARS-ta ayuu markaas khatar ku ahay, oo Xasan Cabdullaahi Yuusuf wiili yaroo dabcan oo adeera u yahayaa dhinacyada ka taagnayo, war balaado, war adeer, war sidaa wax ma ahan maal asagii ilmihii waa la celiyey. Nuur Cadde ayaa la yidhi, adaa mas'uulka ah hawshan. Xasan maanta lama dhihi karo, sababtoo ah nin Xamse la yidhaho asaga ka xunaa jooga. Xamse quality ahaan I don't think inuu 6 sacaad hataa uu ku filan yahay, iska dhaaf waddan inuu hogaamiyey. Haddii Xamse maanta nin tayala uu ahaan lahay, waxaan hubaa in la dhihi lahaa, "Xasan kaale, you need to go away, disappear, soco, saaxada ka bax." Waa la dhihi karaa, way ku filan inay dhahaan, because waan isu sheegnay Soomaaliya madax bannaan maaha. Laakiin yaa loo dhiibaa? Xasan marka hore ka tashta waxaan inuu noqdo. Fiiri, waxaa la yidhaha malxiiska
iyo maxlalka.
Iyo maxal. Gabadha malxiisada waa inay ka foolxuntahay gabadha loo malxiisayo, laanna de iyo wiilka malxiiskaaba, laanna de gabadha hadday ka qurxanaato, ishu maanta kamaristo iyadoo aadayaaba, ishu iyaday qabanaysaa. Arooska markii la fiirsana waxaa leeyahay, "Walaa gabadhan waa shidan tahay." Mana rabto gabadha qarashku ka baxay ayuu iskale mansabkan iskale iyo maan eventigan ma rabto in kala qabato, soo maan?
Il kale inuu
Xasan marka si aanba qof kaleba loo arag Xamsey Aadan Madoobow keenay, oo markay dabcan ummadaha la hadlayaan ama adduunkana Xasan cabqari uu noqona, nin mucjisaha falsafar uu noqona.
Xamsuu keensada.
That's why marka la leeyahay wax cid aan wax ku bedelna ma lahane, Xasanka laftiisa aan iska jiijiidno, dee aan wax uun asaga aan ku laalaabano. Waxaan marka isleeyahay, niyow, Soomaaliya arrimaha dibadda ma hayso, khulaasada hadalkaygaas, arrimaha gudahana ma hayso, amnina ma hayso, adduunkiina wuu isbedelay. Cabdijaliilow, ninkii ahaa Donald Trump nin la yidhaahdo ayaa yimid oo "Why do I care?" iska dhahayo ciduu arko, yani why do I care Soomaaliya? Okay, yani shut the embassy, that's simple as that. He doesn't care. Ukraine hadda maanta waa arkaysa, waqtiyaa loo qabanaya, laleeyahay ceasefire, xabad joojin oo sharuud la'aana waa inaad samaysiin, guys, haddaad rabto inaad noolaatiin. Ukraine way ku qasban tahay inay samayso. Yurubiyaankia maanta isugu tegaya, adduunka dhan solidarity waa la garab istaaga, laakiin waxaa la dhihi doonaa, dhegeyso, hore xabadan siima wadi karneen, ninkan wuxuu kahay waxa aqbalaa la dhihi doonaa basically. Adduunka marka wuxuu usoo hoobanayaa in la yidhaahdo fartaa taqaana akhri, geedkaad ka artana mira ka guro, ciddaa rabto, ciddii ka xoog badanna niyow isu dhiib, haddaan isu dhiibi karin iska celi. Adduunkaas aan maanta ku jirno oon Maraykan dhaqaale kugu bixi doonin, oo Yurubiyan ay dhaqaale kugu bixi doonin, oo Carabu adoontinka Carabu sadaqa inay ku siina maahan inaysan dowlad ku dhisi doonin. African iskaba dhaaf, ayadaaba maaragtay waxay tahay meel projectyada adduunka lagu kala fushado. Rajada aan Soomaaliya ka qaba haddaan Ilaahay bixin way adag tahay.
Waan gartay. Cabdisalaan, waxaan rabnaa inaanu eegna arrimaha dibadda. Dhawaan waxaan aragnay in Maraykanka iyo Xuutiyiinta Yeman ay heshiis gaareen hordhaca. Soos adag hadda waxa uu sheegayaa in Maraykanka isagoo aan Israa'iil la tashan uu hadda wada hadal kula jiro qarsoodi ah Xamaas uu kula jiro. Ukraine waanu aragnaa. So marka aad arag siyaasadda isirka rogeysa ee Maraykanka, warkii shalayta kasoo baxayna aad aragtay Maraykanka oo la xidhiiray in wax kastoo Soomaali ah loo baahan yahay in In laga wada shakaysto, wada ogol la qaata. Markaad aragta Maraykanka iyo siyaasaddiisa bedelaysa, Muqdisho maxaanu ka filin karnaa? Suurtagal ma tahay in safaaraddu ay ka rartaan? Suurtagalse ma tahay in ciidamada ay kala baxaan? Waxaan ognahay in ciidamo ay ka sugan yihiin gudaha Soomaaliya oo tababarka iyo taageera ciidamada Danab. Bal ciidamadooda waan ognahay Trump inuu hadda ka hor hore ciidamada ugula baxay gudaha Soomaaliya. Markaad dhammaan arrimaha isu geysa, Maraykanka haddii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay isu bedelin 6da bilood ee soo aadan ama toddobaadyada soo aadan aanay isu bedelin, muxuu qaadan karaa oo tallaaba?
Nin wax kastaa Maraykan laga maraysan karaa. Ani waxaan is leeyahay nimanka Safaaradda Soomaaliya, Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya joogtaa wax badan ay hakinaysaa, aysan la Donald Trump gaarsiinaynin. Laanno sida hadda wax yihiin, foolxumada muuqata ee Villa Soomaaliya ka muuqata, khatarta Al-Shabaab ka soo foolle, sida wax yihiin, haddii picturekaas runta maanta waxaan aaminsanahay Oval Officeka loo aqalka Maraykanka haddii loo bandhigo, ma uu hesitate garay doono umalayna. Yani hataa second kuma qaadan inuu ku yidhaahdo maad garaad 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 maaragtay effect immediately hadda. Laakiin waxbay xiirinayaan isleeyahay. Haddii safaaradda Maraykanku baxdo, hadda waxaan maqlayay dad oo Xalana joogo, dadaan waxay ugu dhaheen shaqaalahooda muhiimkaa si tartiiba ayay uga baxaan wadanka. Waxay diidayaan mass evacuationkaasay diidayaan, laakiin dadkii muhiimka ahay iyo tiradii badneed wax dad badanay la baxeen. Hadday dhacdo inay marka baxaan, that's end of dowladda Soomaaliya, endigeeda waa taasa. Anuusan aaminsanahay Somalia is done. UN ku iyadoo ku xiran yahay, Yurubiyaanka, UN-ka, Maraykanka, Ingiriiska, everything, AU-da, waxa dhan waxay ku xiran yihiin safaaradda Maraykanka la fiirsanaya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay haddii khatar laga carara waddanka ay jirto, Maraykanka carari lahay. Khatar way jirtaa, laakiin Maraykanku waa adkaysanaya. Waxaan rajeynayaa inay taas wax ku qaadato. Xasan Sheekh waxaa laga rabay inuu reverse, inuu wax sameeyo oo difaaca fogeeyo. Arrintan Maraykanku Soomaaliya waxaan is leeyahay interest inuu ka arkaa. Waxyaabaha kaloo is leeyahay Maraykan Soomaaliya uu kusii haysaa hadday saan sheegaba arrintii saameyn ku yeelatay Afghanistan wixii ka dhacay. Waxaa kaloo saameyn leh Maraykanku marinkan inuu ilaalisho ku qasban yahay, sababtoo Xuutiyiintu la heshiinaa marinkan Baabulmandab aaduu Maraykanku dearly waxay way interest ku yihiin. Waxay og yihiin corridorkaas muhiimka uu yahay Maraykanka iyo interestigiisa. Heshiiskaas Maraykanku sababta uu Puntland hadda dagaalka uga jiro saan ma u malaynaya marka Maraykanku inuu ti yiraahdo Xamaran ka guuraa Soomaaliya, we done it, inuu ti yiraahdo haddana uu Puntland joogi karo ama uu joogi karo meesha la yiraahdo, ma u malaynayo. Garow Hargeysa joogi karo ma u malaynayo. Marka waxyaaba badanaa isdiidaya inuu ka cararo hadda oo ku qasbayo inuu joogo, isku daya inay xaqiijiyaan laanno dantii Maraykanka oo la islaa Maraykanku wuu ka carari doonaa Soomaaliya. Waxaa muuqata Maraykanku inuusan hadda interestiga because Baabulmandab darteed suurtagal maaha inuu wadan meel kaloo hadda uu dego. Chineska ayaa Jabuuti inta badan la yeeshay Xiriir la yeeshay.
xiriir.
Maraykanku waxoogaa wuxuu isku dayaya inuu ka qafiifo xoogaa withdraw ka sameeyo. Marka duruufahaasoo iskaashta waxa laga yaabaa inay xoogaa sii joogaan Maraykanku, laakiin sida hadda wax yihiin, wallahi cabsi weynaan ka qaba. Inay sii joogi karaan cabsi weynaan ka qaba, laanno dee waxay ku xiran tahay uun Ilaahay ma qadare one ama two operations oo nimankaas Al-Shabaab ay maanta wadanka ku soo qaadaan, buundada Balcad iyo buundada Afgooy, labadaas buundo oo maanta yani day isku soo dayaan. See lagu baaji karaa marka? In la og yahay khataraha kusoo fuula labadaas buundo, in la og yahay Al-Shabaabka khataraha kusoo noqon karo, in la og yahay waxa qaldan. Xasan wuxuu samayn karaa, aan isleeyahay inuusan samaynayn waa aaminsanahay, wuxuu keeni karaa dad ka bedelan dadka hadda horjoogayaasha waa ciidamada amniga. Xasan inuu ka sikiyo ciidamada meesha laga sikiyo Shabaab, oo Shabaab awoodooda dib loo riixo, oo amnigii magaalada Muqdisho, rajadii iyo dowladnimadii Soomaaliya lasii adkeeyo, oo kalsoonida Xalane iyo dadka degan lasii xoojiyo, dowladnimada Soomaaliya ku jirtaan isleeyahay. Isku soo duuba, waxaan aaminsanahay Xasan gacmaha lala soo geli doonaa. Wuxuu shala mudnaayuu wey doonaa, cod uu shala lahayuu wey doonaa, cidaan shala wax la lahayna maanta la yeela doonta, daduusan wax ka dhegeysan jirin wax ka dhegeysan doonaa, miisaan uu shala lahayuu dhumina.
Waa garta. AUSSOM haddii aan u nimaano, AUSSOM dhaqaale la'aan ayaa soo wajahday. I think bishan buu ku egyahay, lacagadan waa lagu leeyahay deen ah fangareyntooda. Maraykanka wuxuu diidan yahay Sida dhaqaalaha loo qaybsada, gaar ahaan percentage isaga kusoo aadan, waxaanu leeyahay deeq bixiyaasha Soomaaliya waa si siman in ay lacagaha u wadaagaan si howlgalkan loo taageera. AMISOM mustaqbalkeeda ka waran?
Rajo badan kama qabo. Rajo badan kama qabo. Yani AMISOM dhaqaalaha ku baxo, yani dhaqaale aad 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 u tiro badan waay. Markii hore ayaa aad loo cayiliyey. Inkastoo la isku dayay in lasoo yareeyo, laakiin si kastoo loosoo yareeyo, dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan ku baxay, dhaqaalaha AMISOM ku baxa iska agadho haddaysan dadka AMISOM badnayn, dhaqaale aad u tiro badanaa ku baxo. Yani Xalana markaad aragto waxa ku baxa waa wax tiro badan. Wadamada ay ka yihiin ciidamadaasun u malay inay isku filan yihiin, hataa hal bil iskuma fila inay ciidamadan ay meesha ku mataakulayaan. Traditional donorska wadamada la yidhaaho sida Maraykanka iyo Yurubiyaanka, ayagaa culeys maanta qoorta ugu jira, Ukraine iyo waxyaabahan kale. Maraykankana waa ka xisaabtan soo jeediyey. Carabaha ayaa non traditional oo wadamada intaban lacagaha badanoo lagu siinana ayaa laga soo qaadaa, laakiin kuma magacaawna. Carabuhu sida Yurubiyaanka wax kuu siiyaan wax kuma siinayo. Dooxa hadday rabto inay lacag ku siido, waxay ku leedahay Imaaraadka meesha ka ceyri, saas iyo saas yeel, saas yani conditions ay wataan oo kii hore u yiilaan ahayn. Imaaraadku hadday wax ku siinayaan, dabcan ayagana conditions kale ay wataan. Conditionskaasu international community inay aqbalaan, laanna wax dhan modification lagu sameyn, reform iyo restructure ayaa lagu sameynaya. Hadda kahorna waxaa malaya soo bandhigeen. Uma cuntanto international community inay guardian ka noqdaan ama ay qayb ka noqdaan wax sidaas loo structure gareeyey. Haddaysan samayna mase ma ogola. Marka waxaan is leeyahay ciriiri badanaa jira, waqtiguna aad u yaryahay. Waxay ahayd waa hore in hawshan waxaan la qabto. Waxaa la soo gaaray Juunan umalaynaya sideed leenkii ugu dambeeyey. Juunna wax naga xigaa waa maalmo. Soomaaliyana iskuma fila, adduunkuna Soomaaliya waa ka daalay. Mana ay fahamsana in laga daalay. Waa kaas diyaaradu u karaysan yihiin, waa kaas odagii isxatatoor isxatatoor isxabubuuray. Waa taas nuclear state camal, waa kuwaas u shiraya ATMIS. Marka ma ogi inay bixin karaan marxaladda hadda jirta, mana ogi inay joogi karaan. Waxaan is leeyahay asbuucyada soo socda ayaa u baahan inaan qararno ama qiimeyno, ayaa qarari doona waxa Soomaaliya ee ku dambay doonto.
Waan gartay. Arrimaha dibadda haddii aan sii joogna, 3da sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogay, heshiisyada uu galay ee caalamka uu la galay waa tirabeel dabcan, laga soo bilaabo mid badda la xiriira, mid amniga la xiriira iyo mid kheyraadka dalka la xiriira. Heshiisyadaasi 3 sano kadib halkay joogaan? Maxaanu ognahay? Maxaa khatar nagu ah? Maxaanu ognahay?
Hal waxaan ka ognahay ma jiraan. Hal waxoo laga ogyaa lama arko. Madaxweynaha unba og. Waxyaaba badanoo waxay iska eed oo inuu soo bandhigay aheedaa jira oon isleeyahay anigu heshiiska badda, heshiiska khayraadka badda, waxaasoo dhan wixiiba national, wixii strategic Soomaaliya interestigeeda ilaalinaya, ama baddi Soomaaliya lagu ilaalinayo, ama difaaca Soomaaliya, hawada Soomaaliya lagu ilaalinayo, ama khayraadka Soomaaliya lagu soo saarayo oo share un ka soo gelayo, percentage Soomaaliya ka soo gelayo, aniga waxaan qabaa inay tahay wax lagu dhiirado, inuu ku dhiiraday ahayd madaxweynuhu baarlamaanka horkeeno. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa nin mara xirasho xun inuu wax qarsanaa loo malay. Maanta hore halkaas ku dhegan tahay waxaa loo malay inaad wax ku qarsanaysid. Marka waxaa muuqata madaxweynuhu inuu qorshe xumana ka ahayd, qab uusan uma baahni baarlamaanka ka ahayd, qaabdarro iyo maaragtay iyo farsamo xumana ay ka ahayd. Iyo quursi iyo runtii ku xadgudub Soomaalinimo dadka Soomaaliga ku xadgudbay. Heshiisyada uu soo galay aad ay u tiro badan yihiin. Dabcan hadda waxba kama uu qaban karo heshiisyadaas, wax cudow wax u qaban kara ma jirto. Dabcan China heshiisuu la galaa, wadan hebel, intaasoo wadan heshiis lasoo galay, wax uu qaban karaa ma jira, ayaguna wax u qaban karaan ma jirto hadda. Marka qolo kasta waxay sugaysaa qofka kusoo xiga Xasan Sheekh, wait and see. Haddii Alqaacida qabsatana waa arrin kale. Laakiin umaleyma hadda Xasan wax badan la isaga dhuminayo. Xataa Turkidu umaleyma Xasan inay wax badan isaga dhuminayso.
Cabdisalaan, Alqaacidada Soomaaliya qabsatay ee dhowr jeer kusoo celcelisay, waana su-aal badan oo dad badan ay isqabaan oo ah Al-Shabaab ma awood baa u korodhay?
Waa su-aal muhiim ah oo dad badan isweydiinayaan. Al-Shabaab maxaa u kordhay? Maxaa keenay in ay deegaanada ma istaraatiiji la-aanta dowladda sabab, ma hub iyo saanad bay heleen? Dhowr waxaanu aragnay ee warbixino hordhaca oo sheegaya in Xuutiyiinta Yemen ay xiriir la sameysay, isla markaana ay halkaasi hub ka helaan iyo saanad military ka helaan. Waatii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dabcan isaga laftirkiisa inuu qayb ka yahay isbahaysiga Xuutiyiinta qaranka, inkastoo la dhabar jebiyey oo Maraykanka dhabar jebiyey, uu dhahay annaga Xuutiyiinta baanu la hadlaynaa oo ay heshiis gaareen. Toddobaadkii hore waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu ku dhawaaqay si iskiisa ah in Soomaaliya ay qayb ka tahay isbahaysiga Sacuudi Carabiga uu hogaaminaya Imaaraadka Carabta si Xuutiyiinta Yemen loola dagaalamo. Bal markaad eegta arrimahaas dhan aad isku eegta, ma hubba u kordhay Al-Shabaab? Maxaa u kordhay?
Waxba. Waxba uma korin Al-Shabaab. Ee meesha ka horeysaa bannaan. Wixii cid hortaaganaan jirin. Ciidankii Soomaaliya ee ku aadanay oo hogaanka Villa Soomaaliya oo sababteeda leeyahay ayaa tayadooda hoos u dhacay, moraalkoodana hoos u dhacay. Marka Al-Shabaab maantay ka xun yihiin weligood, maray ka tabar daran yihiin, maray ka dhaqaalo daran yihiin, maray ka kalsooni xun yihiin ma ay jirto. Waxay ku tusay Al-Shabaab inaysan ciidan haysanin. Gobolada Baay iyo Bakool oo dhan marka la isku daro 100 askari uga soo taganaa maqal mase boqol iyo dhowr. Waxay ku tusay inay man powerkooda uu siira yahay. Ciidankaas waxay ku aadeen Hiiraan, dagaalka Hiiraan iyo Shabeelle iyo gobolkan ka socday Shabeellada Dhexe ayay ku xoojinayeen. Mahadsanida xogta ku hay. Marka waxay ku tusee nimankii man power ma hayaan, ciidan ma hayaan. Qabiiladii Soomaalida waa ka diiday inay wiilashii recruit gareystaan oo ay tababartaan. Wiilkeena haddii la yidhahdo raalli ahaaday, dadku Shabaab way la nool, ilmihii kala carareen. Qof kasta oo laba wiil dhala midow la cararay, ilmihii waa la cararay. Shabaab marka ciiday recruit gareeyaan, ciiday tababaraanay la'yihiin maanta. Waa nasiib darro marka ayagoo xaaladaasu taagan tahay oo qaarkood Galmudug ku go'doonsan yahay oo qaarkood afar meeshaan dhexe Shabeellada Dhexe uu ku go'doonsan yahay, inay Shabaab maanta aan cid yac dhihi kartaa oo aysan hortaagnayn. Waa nasiib darro Villa Soomaaliya ay sabab u tahay. Maahana Shabaab maray ka awood daran yihiin ma jirto.
Waan gartay. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira inay qayb ka noqonayaan isbahaysiga Xuutiyiinta Yemen muxuu kula muuqdaa? Ma mid qarkiska tuurnimoba ma dan Soomaaliya baad ka turjumaysa arrintaas?
Soomaaliya inay Xuuti la dirirto saacaddan waqtigeedana ma joogto, danuun uguma jirto. Sababay ula dirirtaana ma jirto. Wax nooga daranaana heesta Xuutiyiin oo Alqaacida iyo ISA nagu rafanaya. Kuwaasay tahay inaan waxaan awood lehna isugu geyno. Xuutiyiintu hadday degantaal soo nimanka Israa'iil airportkeeda duqeynaya, Soomaaliya horta base naga duqeeyaan malaha, laakiin airportka hal mar haddii nooga soo dhiftaan, khalaas, diyaaraduhu waa istaagayaan, cid kaa difaacayna ma jirto. Waay markaad isugu taagtaagay, maxaa Xuuti kaala dhexeey? Why can't you say waddan hadduu ku yidhaahdo waa la dagaalamayna, ku tiri, "Hang on guys, war hadda la dagaalamayo, maraakiib dagaala haysatiin, korkeeda ka duula, aniga base inima hayo, hay burburinina, naclan kuula weysay ikhyaaray, iga xishooda." Ha, Imaaraadku ma ogola waddankooda in laga weeraro, Sacuudigu ma ogola, Sacuudiguna ma ogola.
Jabuuti waa diideen.
Jabuuti waa diiday. Waayo adiga aad marka waxay ku tusay the guy probably lacagaa loo ballan qaada odagu waxbaa the project is the guy is in a project. So somehow cidaa ku tiri madaxweyne albaab hebelaa lagu furaa, wax kaloon ku aqbali kara ma jirto. So ninkan waddanka laga qabto un baan kusoo celcelin karay anugu wax danoo Soomaaliya
That's crazy because Sacuudigii baa diiday in dalkiisa laga weeraro, Imaaraadka Carabta Ha ha.
because waxay ogyihiin waxa ka imaanaya. Fiiri.
Jabuuti wasiirkeeda Absalam, Jabuuti wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sanadkii hore 2024-kii sheegay in Xuutiyiintu ay yihiin dad geesiyaal ah oo u dagaalamaya dalkooda, difaacanaya.
Fiiri, waxay rabaan
Waxa u ammaanay dagaalada ay ka wadaan gudaha Israel.
Wixii raba Xuutiinta ha noqdeen, laakiin mid waay aniga Xuuti maxaa ugu daray? Waxaa igala dhexeeya Xuutiinta? Aniga Xuutiyiinta, aniga Yemen oo nabada oo dowladda oo shacabka Yemeneed ay dad nolol iyo stability hel, antaas dan ay ugu jirtaan. That's all I need. Xuutiyiintu maanta dhib iguma ahan, Yemenay ku yihiin, haddii adduun kale ku yihiin hala macaamila. Fiiri, Maraykan ayaa Xuutiyiinta dagaalkoodii wadila. Maraykanku heshiiska oo la gelayo isna sadaqa maaha. Daroonadoodii soo ridooyaan, diyaaradahoodii soo ridayaan, maraakiibtoodii duqaynayaan. Xalay u waayeen. They try, boqolaal mar ayay duulimaadyo ku sameeyeen inay duqeeyeen. Waxay loo sheegay oo somehow Donald Trump laga dhaadhacsiiyey, la fahamsiiyey, you never win, dagaalkan laguma guuleysto, nimankan lagama guuleysto. Niyow, meeshaad ku weeqi laheed, ku dhiig bixi laheed oo dhibaato kuu gaari laheed, nimankan iska soo afjar. And I think inuu taas fahmay. Maraykankii Imaaraadka waad ogeed iyo Sacuudigu dagaal lugtahay kula jireen, soo ma? 6 saacay ku dhawaaqeen, "Waraalli ahaadooy, waan ka baxnay." Who are you? Marka adiga xuduud isku taagtaagaysa.
2025.
Ha. 2025, adigoo casiimadaadii madaafiicda Shabaabka uu soo gaara. Marka nin dee wadanka in laga qabto u baahanaa meeshii jooga.
It was ridiculous.
Ha. Ha, it's unacceptable and it's ridiculous.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeena Amniga Qaranka qeybtii 13aad. Qeybtan waxaanu ku eegeynay siyaasadda amuraha dibadda ee Soomaaliya iyo jahawareerka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda arrimaha dibadda ka haysta. Cabdisalaam Guuleed, agaasima ku-xigeenkii hore ee NISA, ayaa barnaamijka Amniga Qaranka igala qayb galay. Fadlan haddii aad rabta in aad la socoto dhaqdhaqaaqa iyo warbixinada Cabdisalaam uu soo gudbiyey, waxaad booqan kartaa Danguud Media Network, halkaasi oo si joogtay Cabdisalaam uu ugu soo gudbiyey warbixino gaar ah oo la xiriira xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka. Waxaan ahay Cabdijaliil Show aad la socotaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanay in aad ka mid noqoto dadka ku xeeran Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadkan ugu xiran, waa markastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo gaar u ah ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan, aniga martida isku duban waxaan idin leenahay nabadgeliyo. Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii marayay dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo.